Indhaweyd badelayda gabay waanigii dadaye, dib inaanu dhaho maanan rabin deelka maansadaye. Danse maanta waxa igu celin dowgal baa jiraye, bal aan dayo diiwaankan furfuray dararta uu keeno. Dhulkeennu yabaar dashatoon duf lagu haynin, oo roob hadduu doo haddana doogii biixinaynin. Dhulka horma timid aan lahayn dhib iyo duufaano, oo doogii la waayo dhurbadu dib uma soo fiilin, oo dalab hashaydii gudhnayd godol ma sii daynin, oo caana kama duugin oo ubadkii mayndeeqin. Dadkii kala bacaysnaa hadeer waa uliya diire, kuwii duurka jiray ee bulshada xuma la doonayay. Badh baa darajadan haysan iyo dowladnimadeenna Ilaahay dareensiiyey oo dalkii yimide, bulshadooda oo doonibay dabac la maalaane. In dalkiisa jecel buu Alluhu daraja siiyaye, dambarkaaga malay caddo dararta sixo. Gumaysigii dargigu waayaduu dagalka uu haystay, miyuu jiray dadkeenno aqoon dabaqya fulaya? Miyuu jiray digtor caafimaadoo shicibka daawaya? Miyuu jiray layuu daacadoo dagalka dhowraya? Miyuu jiray duqay iyo dhalliin doorashada qaada? Daaduunka gaajada markaan caydha daalan doolay, duunyadeenna oon aragna sawtuu daldaalanayay. Iminkana dalay soo dhashaan gorof ku dugnaaye, dimuquraadi baan naho shacbigu waa isku dubnaane. Nin dadkiisa jecel buu Alluhu daraja siiyaye, dambarkaaga malay cabdow dararta siixo. Marka iminkana waxaan ku darayaa gabay deegaan la yidhaahdo oo deegaanka iyo wanaaggiisa ka sheekeynaya. Markuu daadku marayuu dhulkani doogga bixiyaye, daawashada qurxoon bay indhuhu doogsan gaabigoode. Durbawduga geedkiyo caleen dahab la moodayo, markuu daadku marayuu dhulkeennuu dibadda keenaye. Duunyadu markay soo cuntay caana darartaaye, darab iyo baruur xooggan bay wada dibaaxshaane. Marka ay damaan noqota ee dibadda loo dhoofsho, dooladh iyo waxa laga helaa dahabka caydhine. Dadkaygo u fiirso waryaan layska daabargoynin, oo geedahad wada dubtaan daya badankiinu, dibna yaana loo gurin ileen dagalkii weeyaane. Dabaabaadka guxee arlada lagu difaacayo, diyaarada wixii laga helaa waa daba xadhiye. Haddaan dagalku daaq ku lahayn dunya way hadhiye. Dabargoynka jira geedka iyo duuda iyo kaynta, oo yaan la daaq jarin arladu waa inoo dahaabe. Iminkana gabay la yidhaahdo qarannimada iyo Qabri Bayax. Qarnigay Itoobiya jirtiyo qoralladii yaallay, hadba qaab waxay soo martay dowlad qabataaba, qaraarkuu dhargigu geystay baa ugu qadhaadhaye. Qalashada dadkiiyo maatiduu moodi jiray qiile, EPRDF markay qabatay bay qeexday nabadiiye. Qoraallada dastuurka bulshada loo qadariyaye, qof waliba mabti buu leeyihiyo qowlka hadafkiiye. Qaranka Soomaaliya burburay haddaan qodob ku faalle iyo ummadii ka soo wada qaxday gaaja qaalanaysay. Qaranka Itoobiya uu furay meel lagu qudsho, amni qaali weeye markii ay degmaadu qaaday, weli qalad ma jiro ruuxumaan loogu qoonsadaye. Qabri Bayax inay qaali tahay qaladna loo waaye, amnigaad qaxootiga ka garan quruxda loo joogo.